Guddoomiye, guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waa ku mahadsantihiin. Guddoonku waa ku mahadsan yahay, xildhibaanada saaxiibadayna waa salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka noo akhriyey maantay ku biiriddii Afrikada Bari iyo Dhexe waa salaamaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa saraakiisha iyo warfidyeennada iyo inta meeshaan hadda xeradan ku jirta, waa wada salaaman yihiin. Waxaan qabaa, waxaan dhowaan ka imid dalal ka mid ah Afrikada Dhexe iyo Bari. Soomaalida joogta ayadoon weli baarlamaanku isku raacin ayay xaggooda guddoomiyeen oo isku raaceen, ayagoo aad iyo aada ugu faraxsan inay maanta ka mid noqdeen dalalkii ay muddo ku noolaayeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladihii Soomaaliya oo kala duwana oo ka soo shaqeeyey iyo dowladda hadda jirta federaalka, madaxda, madaxweynaha iyo intii la shaqaysay oo nasiib u yeelatay in ayagoo jooga la oggolaaday, si fududna lakugu oggolaaday. Sharaf iyo wax weyn bay noo tahay in maanta aan la soo kulannay baarlamaanka 11aad, in maanta aynu hor taallo oggolaanshaha ku biiridda dalalka Afrikada Bari. Dadka Soomaaliyeed oo dalalkaa hadda aan isku biirnay badidood wada jooga, innagoo farxadda la wadaagayna, waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa, idinkaa yidhi adigaa noogu weyn, in la ii hormariyeyna hadda way garteenoo maamulku waxay garteen in odaga ugu weyn loo hormariyo, la ogaado waxa uu qabo. Marka waxaan soo jeedinayaa si wada jira inaan ku oggolaanno nasiibkaas aan u yeelannay, inaan ku biirno oo garabsanno dalalka Afrikada Bari iyo Dhexe oo nagu sharfay inayna oggolaadaan inaan ku soo biirno, iyadoo dadkayagu mid mooye inta kale ay wada joogaan dalalkaas ama kulligoodba ay joogaan oo mar hore ay sii degan yihiin. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.